Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yirahdaa Rooda Maxamed Cabdigeele. Waxaan ka imi Canada. Waxaan ku noolaa muddo 35 sano ah. Hadda Somaliland wadankaygii baan usoo noqday. Octoobartii hore ayaan imid Somaliland, ilaa hadda waan joogaa. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan wadankayga kusoo noqdo, sababtoo ah markaan Canada ku noolaa caqabado badan ayaa igu soo maray, waayo anoo yar ayaan wadanka galay way back kii. Qatar baan ka tegey, deetana waxaan galay meesha la yiraahdo Edmonton, Alberta. Family baan la deganaa la yidhaahdo Axmed Siciid Naaleeye, gurigiisa aan la joogay. Saddexda gobol aan ku noolaa waxay ahayd Alberta, Edmonton iyo Ottawa, Ontario. Iyo markay faamiligayga yimaadeen, aabbahay, Allah yarxam raaximiin, Maxamed Cabdigeele oo ku geeriyooday sanadkii August 31-keedii 2000 magaalada Toronto, Allah yarxam raaximiin, Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo, iyo hooyaday markay yimaadeen ay wadankii dee dhibaatadii ka dhacday ay kasoo carareen, anaa soo sponsor gareeyey. Markaa Toronto ayaanu degnay oo family baanu noqonay, aniga iyo hooyaday iyo aabbahay, Allah yarxam raaximiin, iyo hooyaday Cibaado Xaaji Maxamuud Cigaal, ku magac dheer Cibaado Colaaye Cigaal, iyo inan yaroon oo ilmaabtinahay oo aanu anagu korsanay oo Sahre Cismaan Muuse la yidhaahdo oo nala joogtay iyaduna, iyadoo 14 jira aan soo sponsor gareeyey, oo abtigay baa dhalay, Cismaan Muuse Cigaal baa dhalay. Marka dee family baanu noqonay, magaaladii Torontoan joognay. Waxaan ogaaday intaan Canada joogay qof aniga ii eg oo codkiina laga bedelay oo codkaygii oo kale loo sameeyey inuu idaba socdo, oo Allah, Ilaahay baa og qofkan cidda samaysay. Waxay ila tahay in dadkan qarbiyiintu ay sameeyeen, especially qoladan Yahuudda la yidhaahdo, qolada Yahuudda la yidhaahdo, waayo markaan joogay Canada, aan Edmonton joogon, inan yar ahaa, waxaan xasuustaa in cadaan badani idaba socdeen, ay odhan jireen, "Miyaad ku nooshahay Montreal, Canada?" Markaasaan oran jiray, waan yaraa, waxaan oran jiray, "Sideen laba qof u noqon karaa? Alberta, Edmonton baan ku noolahay, sideen Montreal iyo u tegi karaa Quebec?" Marka waa maan garanayn waxay daba socdaa anigu, waayo waan yaraa, caqlina ma lahayn, cid ii caqli celisana ma haysan. Markay aabbaha iyo hooyada yimaadeen ayaan ku yidhi, "Aabba, qof ii eg iyo hooyo, qof ii eg baa jooga." Waxay igu yiraahdeen, "Hooyo, malaha dadku isku eeg yihiin, bilow qofkuu eeg yahay." Waxaan ku yidhi, "Hooyo, cajalad baan ka arkay aroosa iyadoo ciyaaraysa, laakiin dharkay xidhnayd anigu ma xidhnayn, wayna ii eg tahay, waanoo halkan taagan, waa jeexaygii oo kale ee inan inalaga xaday baa jirta oo mataantayda ah." Aabbaha iyo hooyaday waxay igu yidhahdeen, "Keligaa baanu ku dhalay, Hargeysaanaad ku dhalatay, dhakhtarka Hargeysa ku yaala ee dhakhtarka weyne Hargeysa maanta inoo dhakhtar ah ayaad ku dhalatay."
Marka walaashaada maaha?
Marka walaashay ma aha. Marka Canadianka waxay try gareeyeen inay DNA dayadii eegaan. Marka waxaan noqonay kala DNA. Marka waxaa jirta waxyaabo ay ku bedelaan DNA da dadkan cadaankii, qarbiyiintu, oo dee horey u mareen dad dadka u eg hadday samaynayaan, marka ma DNA daadaanay bedeli karin. Marka waxay damceen inay dee markay codkii, codkana waa la bedelaayo, voice boxka ayaa dadka laga bedelaa. Marka waxay try gareeyeen inay voicekaygii oo kale u sameeyaan si aanu iskugu eekaano. Qofkani ii eeg wax horta ma akhrido, weligeedba iskuul laguma darin. Boqol intaasoo luqadoodna way ku hadlaysaa: waa af Soomaali, af Xabashi, af Sawaaxili, af Ingiriisi, af Faransiis, af Jarmal, af Talyaani, af Hebrew.
Qof bani aadan baa wax.
Waa bini aadan, Xasanow. Af Hebrew, afka Yuhuudda xitaa way ku hadashaa, laakiin wax haddaad warqad u dhiibtid ma akhriyayso, mana qorayso. Xitaa Carabigay ku hadashaa.
Maxaa dhib adiga kusoo gaaray?
Waxaa dhib iga soo gaadhay, naagtani horta waa naag tumataa, waa naag nimanka la tumataa.
Socodkeeda aanan fiicnayn.
Socodkeedu aanu fiicnayn, haa.
Marka dhibaatada ugu weynaan ka filayo waxa weye qof doonaya magacaygii inay qaribto. Way og tahay inaan anigu jiro.
Marka waxaa kana sumcad dar yani adiga ku timid.
Sumcaddayday baabiinaysaa iyo sumcadda faamiligayga. Marka ta kale waxay jeceshahay kolba meeshaan imaado inay timaaday qasto. Hadda waxaan soo ogaaday, Dubay baan tegay bishii Juun 8-deedii. Waxaan ogaaday in ay degan tahay magaalada Shaarija, ay nin Falastiini Yahuudiya, Falastiintu yuhuud bay leedahay, Carab yuhuudaa jirta, soo ma ogid? Falastiintan dagaalamaysa yuhuud bay leeyihiin. Marka nin Falastiini oo yuhuuda Shaariqo ku qabay. Marka markaan tegay Dubay 8-dii Juun baan halkan ka baxay, mabaaxiskan u tegay Dubay, CID da. Waxaan ku yiri qof ii eg baa magaalada joogo, Shaariqo joogay, soo qabta. Militarigii Dubay oo dhan bay la wada seexatay yaa. Marka waxay yidhaahdeen waaba arrin culusoo waanu baadhaynay, bal safaaradaada u tag, safaaradda Canadianka. Deetana waan tegayoo anigu very smart baan ahay, qof Ilaahay caqli siiyey baan ahay. Marka baasabooradaydii Canadianka intaan Canada joogay aan ku travel garaynayay waan haystaa, kuwii expireka ah xitaa iyo kii validka ahaayee dee hadda aan ku travel garaynayay. Shantii baasaboor baan u geeyey safaaradda. Waxaan idhi afartaasina way dhaceen, kana wuu socdaayo weli wuu ii shaqaynayaa, bal sawirta inta wadanaan tegey aad aragtaane. Yurub oo dhan anigu waxaan ka arkay magaalada la yidhaahdo England oon afar goor tegay oo ilmaadeeradaya degan. Way tagtaa England bay tag, adduunka oo dhan bay kusoo wareegtay.
Shaytaan baa waxan.
Shaydaan u malayn maayo inay tahay, waa insi. Waa insi lagu shaqaysanayo oo lacag la siinayo, oo dad dee inaga waaweyn baa lacag siinaya. Ma sahyuuniyiinba ma yuhuudba, Allahu caalam. Marka England afar goor baan tegey. Anigu reerkayagan ku degaa, reer Geella badan baa degan England oon ku degaa. Meesha Holland la yiraahdana mar baan tegey, Holland mar baan tegey oo markaana gabadh walaalkay qabi jiray oo meesha degan baan 2 wiig la joognay aniga iyo hooyaday, oo 2010kii bay ahayd. Yurub oo dhan labadaa wadan baan ka arkay. Far Eastka weligay maan tegin, meeshan Indiya iyo Pakistan iyo Malaysia iyo Singapore iyo weligay meelaha ma arag. Marka waxa weeye markaan aan ku soo noqday, markaan ka dacweeyey safaaraddii, waxay yiraahdeen hooyadaa meeday? Waxaan ku yidhi hooyaday waa Canadian, Hargeysay joogtaa oo dee way retirto, waa qof weyn oo faalid baa ku dhacay. Waxay igu yirahdeen ku noqo hooyada, annaga arrinkan baadhayne. Marka mabaaxiskii Dubayna waxay yiraahdeen waaba arrin cajiibe, annagaa baadhayna. Marka kolleyba horta wixii jiraaba way soo bixi, subxaan Allah. Laakiin waxaan xasuustaa in diinta darteed waxaa loo sameeyey, because anigu qof muslinaan ahay oo ashahaatay oo muslimnimo lagu dhalay, dee family muslim aan ka imi. Aabahayna muslim buu ahaa, Allah yarxam raaximiin, hooyadayna muslim, generation to generation baanu muslim ahayn. Marka naagtan waxaa loo sameeyey in diintana lagaga bedelo. Xitaa naftaydii baa khatar gashay, oo waxaan xasuustaa mar laigu sameeyey dhakhtar oo Ilaahayga weyne waaxidka ah ayaa idili waayey, waayo Ilaahay markuu malakamoodka kuu soo diro unbaad dhimanaysaa, laakiin 10 cirbadood hadday kugu mudaan oo taadii aanay gelin, dee ma dhimanaysid. Marka ha laba goor accident, car accident baa igu dhacay magaalada Toronto la yiraahdo, oo plan ahaa oo la doonayay inaan ama disable noqdo, lugaha ka jajabo, oo aan paralyze noqdo, dhabarka, lafta dhabarka ay waxay noqoto, laakiin Ilaahay baa i badbaadiyey, alxamdulilah. Marka waxa weeye Axmedow, dee waan sigtay, noloshaydii baa sigatay. Markii Covidku dhacay ayaan iskaga soo cararay. Waxaan xasuustaa prime ministerkayga wuxuu igu yiri familigaagii meeye? Dhowr goor baan isaga u dacwooday, Trudeau ninkan la yidhahday prime ministerka, emailaan u diray, familigaagi meeye? Waxaan ku yidhi aabahayna wuu dhintay, hooyadayna dee wadankeedii Somaliland Hargeysay joogtaa, dee bal u tag familigaaga. Dee sidii baan kaga imi. Markuu Covidku dhacay naftaydii baan u boqonisay, cudurkan faafaya ee isha daran leh ayaaba lagu qaadsiin doonaa. Dee sidii baan uga imid Canada, ilaa haddana Hargeysaan ku noolahay. Wax dhibaato oo Hargeysa iga soo gaadhay dee maan arag, waayo dadkaygiibaa degan Hargeysa, abtiyaashay iyo dadkayagiibaa degan, reer abtigay ya. Marka Laascaanoodna dee waan tagaayo, reer adeerkaybaa degan. Anigu gabadh Dhulbahantaan ahay, hooyadayna waa gabadh Sacad Muuse. Marka waxa weeye Yacni waxaana soo gaadhay waa wax cajiiba. Marka anigu dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa, madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixiyo abti, waxaan kaa codsanayaa in aad naagtan baadhaan oo waddankeena Somaliland aanay soo gelin, oo aad hadday soo gashana qabataan gebigeedaba oo jeel dhigtaan, oo meeshay ka timi iyo meeshay ku socoto la ogaado. Waayo aniga ilaa intaan yaraabay daba socotay. Marka waxa weeye dadkuna, Axmedow, yacni wadamadan horu maray, Obamaba qof u eg buu lahaa, Michael Jackson wuu lahaa, ninkan la yiraa Sadaam Xuseen, Allah yarxam araaximiin, wuu lahaa, double buu lahaa. Marka waxa weeye double bay sameeyeen, diimo kala gelaysa. Hadday doonto synagogue-kay gelaysaa, halka Yuhuudda ay odhanaysaa Yuhuudiyad baan ahay, ama waxay gelaysaa churchka, waxay odhanaysaa Kiristaan baan ahay. Dee anigu ma ihi, kumana dhalan diinta Yuhuudda, kumana dhalan diinta Kiristaanka, waa ahlu kitaab labaduba, laakiin anigu waxaan ku dhashay diinta Muslimka. Waayo abka ab baanu sheeganaynaa muslimnimo, ilaa 30 generation ayaanu muslimnimo sheeganaynaa. Marka waxaan rabaa in arinkan la baadho oo dowladdeena barakaysan ee Somaliland ee CID du weliba ay arrinkan u fiirsadaan. Waxaa laga yaabaaba Somaliland inay dhowr goor soo gashay. Waa laga yaabaa inay Somaliland xitaa soo gashay, iska kay dhigtay anigay tiri Roodaan ahay, ay qastay Somaliland. Marka waxaan jeclahay waddankeenna inaanay inaga qasin. Qofkani waa qof musiibo inaloo soo diray. Waxaan baryayaa dowladda Somaliland, aan ka baryayaa inay arrinkan si fiican u baadhaan oo naagtan hadday soo gasho iyo hadday lug ku leedahayba la qabto oo loo dhiibo Interpol, booliiska adduunka, waayo waa la raadinaya iyadoo dhan. Shaydaamadna maaha, Axmedo, waa insi. Insiga miyaynu ka aragnay? Shaydaanka miyaynu kamarad ka aragnaa? May. Kamarad baan ka arkay iyadoo ciyaarayso, aroos joogta baan arkay. Markaasaan aabbaha iyo hooyada intaan u imi, ma inan ina laga xadaa jirta? Maya. Maxaad aragtay, hooyo? Qof anoo kale ah oo dir dharka dhar aanan anigu lahayn xidhan. Oo xageed ku aragtay? Balkeen cajaladda. Cajaladii baan waayey oo inantii haysatay cajaladda baa guurtay oo Calgary u guurtay, waddan Calgary la yiraahdo oo Alberta ah. Marka waxa weeye waxyaabo badan baan arkay oo noloshayda soo martay. Marka waxaan jeclahay bal arrinkan in la baadho, arrinkan dowladeyda barakaysan ee Somaliland, specially mudane madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan ka codsanayaa inuu go'aan uu siiyo qolada CID da inta gooray soo gashay. Waayo aniga iris scan baa la iga qaaday intii gooraan soo galayba. Iris scan waxaa la yidhahdaa marka isha lagaa sawirto. Somaliland markaan soo galaba isha iga sawiratay, marka way hayaan farahaygii Somaliland. Marka iyadana bal in faraheeda la baadho. Marka waxaan ka codsanayaa inuu amar ku bixiyo Muuse Biixi Cabdi inuu bal CID da u sheegu yiraahdo bal labadaa qof kala eega, inta qof ee soo gashay iyo inta qof ee aan soo gelin. Waxaan u rajaynayaa insha Allah bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hayna siiyo dowladeenna barakaysan iyo waddankeenna barakaysan ee Somaliland. Wixii fitnaynayana Allah haynaga qabto.